Si loo horumariyo bulshada, dowlad kasta oo adduunka ka jirta waxay dhaqaale xoog la gelisaa sare u qaadidda tayada waxbarashada, waxaana lacag la'aan laga dhigaa iskuullada, halka dowladaha qaar ay lacag siiyaan ardayda si loo dhiirigeliyo kuwa ku jira geediga waxbarashada. Balse dowladda Soomaaliya waxay faa'iido lacageed ee ka samaysaa ardayda, xarumaha waxbarashada iyo macallimiinta oo ku shaqeeya marxalad adag, taasoo lagu micniya dagaal culus oo ka dhan ah in wax la barto. Dhowrkii sano ee ugu dambeysay, macallimiinta, ardayda iyo waalidiinta waxaa la saaray cadaadis badan oo keeni kara amaba keenay in arday badan ay ka harto waxbarashada, waxaana cadaadiska la saaray loo geliyey shaati lagu sheegay tayeenta iyo kontaroolka waxbarashada. Balse xaqiiqada ayaa ah in laga macaasho carruurta wax lagu baro lacagta yar oo ay waalidiintu ka helaan ganacsiga yaryar ee shaaha, hilibka, caanaha iyo shidaalka lagu iibiyo waddooyinka magaalada Muqdisho, kuwaasoo markii horeba aan canshuurta loo dhaafin. Muqdisho waxaa ka socda wax lagu sheegay diiwaangelinta macallimiinta oo ay waddo dowladda hoose ee Xamar. Macallin kasta celcelis ahaan waxaa laga qaadayaa lacag ah ka yareen $50, taasoo aan ka go'in mushaarka macallimiinta oo u dhexeeya 150 ilaa 200 oo doolar. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dood dheer kadib oo maalmo socotay waxa uu maanta saldhigyada ciidamada booliiska looga yeeray macallimiinta, waxaana la sheegay in si qasab ah loo diiwaan geli doono. Qofkii diidana waxaa la sheegay inuu ku waayi doono shaqadiisa. Mid ka mid a macallimiintaas oo aan qariyay magaciisa sababo amni iyo mid shaqaba ayaan weydiiyey dhibaatooyinka ay kala kulmayaan maamulka gobolka Banaadir oo bilo ka hor la hoosgeeyey maamulka waxbarashada Muqdisho.
Macalimiinta waxaa jira maro lagu soo rogayay oo ah inay goosanayaan warqadda aqoonsi CID dan inay tagaan oo ay ka goosanayaan. Marka barnaamijka kolley gobolka Banaadir ayaa wada iyo sidoo kale waxbarashada qeybta u qaabilsan isla gobolkaa wada. Horta laba shaqo waaye. Macalimiinta qaar waxaa laleeyahay waxaa laga rabaa in kow soo goosto warqada dhalashada iyo sugnaanta, kadibna waxaa looga baahan yahay marka warqadaas oo haysto macalinka CID da inuu tago, lacag $30 laga rabaa markaas oo barnaamijkaas aqoonsiga macalinka loogu goynayo. Kaxda degmada Dharkeey iyo Wadajir qeybo kamid a, marka iskuulaadkaas oo dhanaa laga wacay CID da. Marka meeshaas maanta oo Khamiis ah degmooyinkaas ayaa loo yeeray. Marka macalinkii soo goosa waayena waxaa la dhahay kole shaqada iskuulka loogu faan doonaa.
Labadii sano ee ugu dambeysay imtixaanka qaranka waxaa ku dhacay kumanaan ka mid a ardayda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Idaacadda Kulmiye waxay ogaatay in saddex meelood laba meel ardaydii imtixaanka ku dhacay ay ka hareen waxbarashada, halka qayb yarna ay sii wataan waxbarashadooda. Meelaha kale ee lacagta laga sameeyo gudaha waxbarashada waxaa ka mid a in ardayga laga qaado lacag bedelasho ah oo gaaraysa $10, halka ardayga sannado ka hor ku dhacay imtixaanka qaranka ee hadda go'aansay inuu dib u bilaabo waxbarashadiisa laga rabo $20 oo beddel ah. Sidoo kale ardayga u gudbaya galaaska sagaalaad waxaa laga qaadayaa shahaadada dugsiga dhexe oo ah $15, taasoo aan la'aanteed uusan u gudbi karin galaaska kale. Sidoo kale ardayda markii ay fadhiisanayaan imtixaanka qaranka waxaa laga doonayaa $10. Ardayda ka timaada gobollada ee raba inay waxbarasho dibadda aadaan ayaa sidaasoo kale waxaa laga qaadaa lacag dheeraada. Dhammaan lacagahaasi laga qaado ardayda waxaa u sii dheer lacagta ay ku qaadanayaan shahaadada markii ay qalin jibiyaan. Brofesor Cali Saciid Maxamuud Kulane oo ka tirsan bahda waxbarashada ayaan weydiiyey lacagaha xaddhaafka ah ee lagu soo rogay macallimiinta iyo ardayda waxaa ka dhalan kara.
Waxaa ka dhalan karaya arrintaas kow, barayaal badan oo tayo lahay oo waxbarista iyo barbaarinta ubadka Soomaaliyeed ku mashquulsanay muddo oo hobbigooduna oo ahaay inay dadka waxbaraan inay ka tegi doonaan waxbaristii. Waxaa kaloo waxbarashada ka fadhiisan doona macalimiin badan oo markii horeba takhasuskooda waxbarasho uusan ahayn, laakiin danta ay u geystay oo aan aad u jeclayn waxbarista, laakiin duruufta ay ku kasbaysay ayay marmarsiyo u noqon kartaa inay waxbaristii ay ka istaagaan oo iska dhaafaan. Waxaa kaloo ka imaan kara dad badan oo macalimiin oon u qalmin nidaamkii waxbarista oo aan ama education ahayn ama aan training, teacher training soo marin ayaa markii macalimiintaas tayada leh meesha ay ka baxaan ayaa iyaguna meesha soo geli doona oo booskaas buuxi doona. Taas waxay keeni doontaa marka in tayadii waxbarashada dalka si guudna ay hoos u dhacdo oo ay baaba'do, kabacdina ay saameyn ku yeelato ardadii Soomaaliyeed iyo tayadoodii.
Sanadkii 2019-kii cudurka COVID-19 ayaa sabab u noqday inay burburaan 54 iskuul, waxaana waxbarasho la'aan noqday arday gaaraysa 700 oo arday, halka ay ku shaqo waayeen 639 qof oo isugu jira macallimiin iyo shaqaale hoosaad. Inta ugu badan macallimiinta wax ka dhigay iskuullada dalka waxay u badan yihiin dhallinyaro haysta shahaadada heer jaamacadeed, waxayna qaataan mushaar aan ka badnayn $200.
Halka qofka haysta shahaadada jaamacadeed ee u shaqeeya dowladda uu qaato mushaar u dhexeeya 700 ilaa 800 oo dollar. Ma kula tahay in macallinka cadaadiska dhaqaalo wajahaya ee culayska loogu daray inuu ka sii shaqayn doono goobaha waxbarashada? Haddii ay joojiyaan macallimiinta shaqada ay hayaan, maxaa ku dhici kara mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed? Waa su'aalo dul hoganaya maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada oo isku khilaafsan lacagaha aan soo sheegnay ee la dul saaray macallimiinta iyo ardayda.